Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga badbaadshay laba baabuur oo qaraxa oo khawaariijta ay ugu tala gashay inay Wasil ku weerarto ayaa qarxay oo la qarxiyey oo ay diyaaraddii qarxisa. War waxaan idiin wadaa 100% ah nin isu soo dhiibay haddeertaan oo baabuur la soo fakaday oo saruura oo baabuurkiina diyaaraddu ka qarxisay ayaan warkaaga hayaa. Waa kaa codsanayaa meel walbaba bulshada Soomaaliyeed u gee. Ninkaas isaga ah baabuur Cabdibilaaw la soo goostay. Shalay markay diyaaradda duqaynaysay wax ayuu meeshaas kore uu ka wareegtay, dhankan wuxuu ka wareegtay Caadu kala soo fakada xaggeeda, dhankan wuxuu la aaday tuuladii maxay ahayd oo markii laga baxo Caad dhanka kale la aadi jiray, Xaradheere xaggiisaa la aadi jiray oo ula goostay. Anaa magaceeda idiin helaye, Qoriley saas wax saasaa la yidhi. Markuu halkaas la aaday diyaaradihii ka socon waayey, wuxuu arkaa hadba diyaarad kor duulaysa, geeduu iska hoos dhigay, wuu ka fogaaday, cabbaar uu u jirsaday, baabuurkii diyaaraddiyaa kala goysoo qarxisay oo madfac ku dhufatay, wuu ka burburay. Ninkii baabuurku la soo goostay asaga lafihiisaa soo lugeeyey. Galabtu wuxuu yimid Wasil. Warbixin 100% uu dhiiba waryaa barnaamijkan sheergareeye. Warbixintuu dhiibaa waxay tahay ninku waa nin Habargidir oo saruura, baabuurku la soo goostana diyaaraddaa ka gubtay. Warbixintuu dhiibaa waxay ahayd dagaalkii iyo duqayntii hameen hore oo Qaycad ka dhacday, laba baabuuroo qaraxa oo Wasil la rabay in lagu weeraro ayaa diyaaraddu waxay gubtay shala subax. Baabuurtaa idiin sheegay oo maaragtay dadku ay qiyaasi waayeen madaafiicdii la yiri meesha markabaa wax duqeeyey, baabuur qaraxyaha meesha ku jirtay, laba baabuur oo qarax oo Wasil loogu talagala labadiiba meeshay ku qarxeen. Waa warbixintuu ninkan dhiibay. Anugu maahan midaas ka mala awaalaya. Labadaas baabuur oo qarax ahaana meesha taalluu yiri. Maxaa u dambeeya marka khawaariijta oo qaraxa? Labadan baabuura waxaa lagu helayo si dhib leh aa lagu heluu yiri. Wax walba waa isku soo dhammaadeenuu yiri. Maxaa isku soo dhiibtuu yiri? Waxaa isku soo dhiibuu yiri baahi, rafaad, dadkii xoog lagu haysto ee raggii waaweynaayo dhanoo wada dhuuntay, ciyaal yaryaryo afduub lagu keenayo, dagaalka waxba ka aqoon, aan isku soo dhiibuu yiri. Anaa lafayga u cabsaday. Nimankii khawaariijta ahaa halkaasay maraysaa. Wasil in loo socday reewogeysa cad ha ogaadeen oo meel kale aan loo socon. Is ilaaliye, waa idiin sheega. Qaycad markii laydiin soo degaan idiin sheega aniga waxaan idin adinkaa laydiin socdaa. Hobyay usii socdaan waddada Hobyay Gaalkacay rabaan inay kala gooyaan, inay Wasil inka qaxiyaanay rabaan, inay markaan jilbaha idiin laabtaanay rabaan. Waa idiin soo sheega. Laakiin haddaad jilbaha u laabatiin oo aad dhimashada ogolaatiin oo carcararka iska daysiin oo hurdada iyo jiifka iska daysiin, nimanka saa iskaga dhicin jirteen iskaga dhicinaysaan. Isku hallaynaad barateen ayaantaan Sacad Siciidow. Runtaan idiin sheegaya aniga, isku hallaynaad barateen. Ha isku hallaynina qof bili aadana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ahayna isku hallaynina. Baabuurtiinni wixiina cabaysta. Nimankan adinka idiin dan lahaayeen, adinka idiin socdeen. Hubkiina qaata, wax walba qaata, ka hortaga nimankan. Haddaad ka hortaga weydeen, waxaad ogaataan inaad kor iyo hoos u ooyeysaan, Wasilna ina deganaan doonan iyo inta u dhow aaggeedaha oo dhan Hobyana laga qaxi doono. Runtaan idiin sheegaya aniga, xaqiiqaan idiin soo gudbinaya, waa biyo kama dhibcaan warkaygu. Khawaariijtii hadda way wiiqantay, baabuurtii qaraxyada ahaana way ka wiiqantay. Dagaalkii maantay niman sahana oo 100 ah oo Danab iyo ishaga Daraawiisha isugu jira ayaa saaka waxay ka duldhaceen 500 oo nin oo meel fadhida. Dagaal xunaana dhacay. Nimanku niman awood badanay ahaayeen, saasay tahana waa layska caawiyey, waa layska caabiyey, si maaragtay looma cararin, si fiicana loola dagaalay. Qorisee kaawaa eber looga dhigay. Dhaawacooday meydkooda dumaya inay geysteen galabta waa la ii sheegay dhimashadooda, laakiin intay taa ma xaqiijin karo, laakiin dhaawac iyo meyd inay wateen waa la ii sheegay. Niman tiro badanayna ahaayeen saaka markay weerarka ka qayb galayeen. Nimankaas iyakaa waxaa la rabaa inaad shaqo adag ka qabsatiin, ina meesha ku dhowrana idiin joogin. Haddaad ku dhowratiin idiin joogaan, waxaad ogaataan Wasilnay kugu imaanayaan. Baabuurtaas qaraxyada oo Ilaahay ka badbaadiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin jecelyahay, dadka meeshaas joogana wuu jecelyahay, wuu ka badbaadiyey Ilaahay. Xaqdarrayna ku socdeen, waana qarxeen. Adeertaan diyaaradda Ilaahay la hela. Informationkaasi sirdoonkaas nimankii helay oo diyaaradda u dirana waa ku mahadsan yihiin, aaday ugu mahadsan yihiin. Anigu waan ogaa inay Qeecad aada u degeen, waana soo sheegay, laakiin baabuurtaas qaraxyada iyo waxaas maadaama dadkii.
Wax soo gudbin jiray iska fogeeyeen, maana helin akhbaartooda. Qaycad inay degeenaan ogaa. Waxaan kaloo ogaa inay degeen meeshaan la yidhaha Qodqod iyo Camaaro. Waxaan codsanayaa oo aan codsanayaa inaysan nimankaasina u fadhin, iska caabisiin intaa iska caabin kartiin, celisiin. Waa ka adagtihiin haddaa iska dhicisiin oo u diyaar garowdiin. Wax ay ku hareen ma leh halkaas iyo jeexjeex iyo al aaggaasoo dhaxar dheer dhan waa cidlo. Anaa kuu huba inay cidlo tahay oo bannaan tahay, anaa kuu huba. Niman laba dhabar laga joogo oo laga cabsanayo, waxa looga cabsanaya aniga ma aqaan. Xarar dheerena laga joogo, halkaana laga joogo, niman laga cabsado intaas dhanna nimanku ma ahan, waa niman yar. Waxa looga cabsanayana ma aqaan. Dagaalku waa inuu wejiyo badan yeeshaa, uusan hal weji ka socon, oo dagaalka lagu talagalaa inuu dhowr meelood ka socdo, xaggana laga hogaanshaa, halkaana laga hogaanshaa. Waa haddii la rabo dagaalka guul in laga gaaro, nimankan guul laga gaaro, sababtoo niman kala go'a oo saddex dagaal ku furmi kara ma aha nimankaan. Xaqiiqda runtaan kuu sheegaya,